Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyay SMC. Siyaasadda Geeska Afrika ayaannu ka hadli doonnaa haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo. Stuudiyaha warbaahinta SMC ee wareegana waxaa marti inoogu ah aqoon-yahan mutaxallil siyaasi, ninka lagu magacaabo aqoon-yahan Xareed oo ka soo jeeda waddanka Jabuuti, laakiin haddee Jabuuti Soomaali baa degan, oo in badan wax qora arrimaha geeska, siyaasadda falanqeeya, journalisto weyn ah, kuna nool qaaradda Yurub. Xareedow, ku soo dhowow warbaahinta SMC.
Waan salaamay idaacadda SMC, waan salaamay, waad mahadsantihiin martidaad isoo dirteen, waad ku mahadsantihiin. Waan salaamay, waa diyaarna waanahay, waana joogaa.
Waay Xareedow, waxaa su'aalo dhowra ayaan rabnaa inaan macnihii ku weydiino falanqaynteenna siyaasadda Geeska Afrika. Isbeddelka ka jira adduunyadana waa loo wada jeedaa. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud dalka Jabuuti madaxweynaha macnihii ninka ka ah Geele way ballansanaayeen sida muuqataa boqortooyada Ingiriiska caleemasaarka boqorka cusub. Madaxweynaha Soomaaliya maxaa loogu diiday marka ugu horreysa ka qaybgalka boqorka Great Britain inuu ka qayb galo?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maxay ahayd arrintani caleemasaarka boqorka Ingiriiska ee Britain? Waxay ahayd, ma ahayn xaflad la odhan karo waa xaflad muhiim oo dowladeed ma ahayn, waa waxay ahayd casuumad sharafeed baa la yidhahdaa. Casuumaduhu adduunku way kala duwan yihiin. Waa casuumada sharafeed oo waxaa loo casuumaa uun sharaf kasoo qayb gal carooskayga oo kale mid lamida un weeyaan. Markaad carooska dhiganaysiin unbay lamid tahay casuumad sharafeedkaasi. Waxa weeyaan markaasi way jirtay oo Xasan Sheekh casuumad sharafeedkaasi waa run oo waa uu ku jiray dadka inaa la casuuma ahaydna way ahaydba maanta, laakiinse waxaan anu saan warka ku haya waxa weeyaan dacwado badan oo culays badan oo la saaray xagga Ingiriiska way jirtaa, oo ururada ay saareen xaquuqalisaanku ay saareen baa jira, oo ay arrimahan khusayso, arrintan Laascaanood ay kamid tahay baa jirta, oo ay xagga arrinta Laascaanood iyo dhibtii ka dhacday Laascaanood ay kamid tahay baa jirta, iyo waxyaabo kaloo lagu eedeynayna way jiraan. Kuwaabaa keenay inaa la idhaahdo ka joojiya la idhaahdo oo laga joojiyo. Dowladuhuna waad ogto waxaa jira arrimo hoos ahaaneed oo ay wada galaan oo ama ka hadli doonaaba deeye. Waxaa kamid a waxyaabo badan baa laga sugaya Xasan Sheekh Maxamuud oo uu dadka soo hordhigin baa jira oo kamid tahay. Waa kii isaguba sheegay maalintii dhaweyd waraysigii uu bixinayay markii uu dadka hor fadhiyay su'aalaha la weydiinayey. Waa kii sheegay isba qaar buu taataabsaday, inna muu taabsan. Waxaa kamid a dowladuhu markay ku caawinayaan ama qaamta ay kaa qaadayaan ama ay wax ku ballan qaadayaan adduunku, ururada adduunka iyo dowladaha, waxaan sheegayaa ururada dawliga sida Bangiga Dhexe Adduunka, Hay-adda Maaliyadda Adduunka iyo Qaramada Midoobay iyo kuwa Afrikaba, waxa weeyaan waxbaa lagaa sugaya adna marka wax lagu siinayo. Waxaa lagaa sugayay oo kamid ah Xasan Sheekh oon halkan aad uga hadalnay dhowr jeer, waxaa kamid ahayd hirgelinta sharciga la dagaalanka lacagta madow yaa kamid ahayd. Waad aragto bug iyo bacda maqashiin baa la sameeyo, wax intaa dhaafsan lama sameyn, waa ogtahay sharcigu.
Laakiin Xareedow, laakiin Xareedow, adoo raalli ah, madaxweynaha Soomaaliya sharcigaasi baarlamankuu marsiiyey, golaha wasiirada markii hore waa lasoo mariyey, deetana ma arkayse macnihi wuu seexay Soomaan la dagaalanka lacagta madow.
Taa intaan kaga jawaabin horta raalli noqo, oo waxa weeyaan haddaba tii baan kuu dhamaynay. Maxay lacalay masaaray boqorkii, waxa weeyaan boqorkii haddaba siyaabo badan oo caynkaasaa jira oo keenaya inaan laga reebo. Ismaaciil Cumar uu tegey, waa run oo wuxuu ku jiray dadkii casuumadda loo soo diray oo Geeska Afrika aad bay u danaynayaan. Qarbigu maahin Ismaaciil Cumar waa la jecel yahay maahin ee waa la danaynayaa. Sidaan sawiradan kuu soo diray aad ku arkaysid, Ismaaciil Cumar waa loo yeedhay, laakiinse waxa weeyaan hoolka maxay yahay saddexaad iyo labaad wuxuu ku jira mooyaane oo dumar baa lala meel gabdho yaryar baa lala fadhiisiyo oo u sheekeeya laga yidhi odayga, oo adiga arkay sawiradaad haysid, waad raacin kartaa waraysiga. Gabdhaha yar baa u sheekeeya la yidhi odayga, oo meelaha baa sharaab yar loo dhigo, meelaha ku cab baa la yidhi, oo qolooyinkii qolka lagu ururiyey buu ku jiray. Madaxweynaha quraata ee wadanada Afrika ka socda uu la kulmay boqorku waxa weeyaan Gabon, madaxweynaha waddanka Gabon la yidhaahdo ayuu la kulmay oo quraata, oo isna iminka ku biiray Commonwealth la kulmay. Kuwa kale oo dhan lama kulmin oo
Laakiin madaxweynaha dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele ra'iisul wasaaraha Ingiriisku la kulmay Soomaan.
Ra-iisul wasaaraha Ingiriisku la kulmay oo wuxuu kula kulmay maxay yahay meeshii dadka lagu soo dhaweynayay buu kula kulmay, gacantuu ku dhegay, sawirka waad arkaysaa. Bal horta sug, uu gacantu xajinayaaba, sug bule horta xabad sawir aan kaa qaado, aan iska qaadno, qolooyinkii iskaga barajeeya Facebook igu eryan jiray dhulkaa ka hadlaya aan iskaga celiyay buu leeyahay, oo xabad sawir uu qasqasab kaga qaadayaayo, nacam, xoog xoog uu kaga qaadaya ayaa jirta oo uu ka qaaday baa jirta. Waad arkaysaa ra-iisul wasaarihii sii ordaya oo inuu ordo doonayo, isna uu ku dhegayo Ismaaciil Cumar gacantaad arkaysaa, war bal sawirka igu dhigta uu leeyahay intuuna iga tegin maarag.
Marka
Sawirkaas waa arkay.
Markaana waxay sameeyeen qolooyinkii dee Jamhuuriyadda ku xidhnaa, waxay kusoo daadiyeen Ismaaciil Maru shaqeynay Jamhuuriyadda ku xidhnaa, Facebooka kusoo gureen oo waxay yidhahdeen waa kaas, maxaa yeelay madaxweyne Ingiriiska waxaa soo dhaweeyey, ra-iisul wasaare Ingiriiska soo dhaweeyey, babababa baa la tuuray. Marka sawirka wuxuu samaystay waa qolooyinkii eryanaya Facebook ee mucaaradkan iskaga barajaynaya weeyaan ay sameeyey xabad sawira. Waa kaa qolkaa baa lagu ururiyey. Marka tii haddaan kugu soo noqdo su-aashaadii ahayd, muxuu ahaa Xasan Sheekh sharciga uu sameeyey oo baarlamanka uu mariyey, waa run, baarlamanka waa la mariyey sharciga, isaguna uu saxeexay. Laakiinse waxa weeyaan sharcigu Jabuuti waxaa ka jira, eeg, haddaad u fiirsatay Soomaaliya maanta waxaa ka socda Jabuuti, un qof reer Jabuuti oo nidaamka Jabuuti garanaya weydiiyey wixii ka jira Jabuuti un baa nilii soo maan guuriyey, wixii annaga nalagu weeriyey un baa nilii soo maan guuriyey. 4.5 waan leenahay, waa nilii keenay, waxaa dhan waan leenahay, waa nilii keenay. Marka wixii baa nilii soo maan guuriyey. Marka 4.5-ka Jabuuti lama odhan karo waa khalad, waxaa la odhan karaaba waa sax, sababtoo ah waxa weeyaan bo sax 100% ma odhan karno. Haddana waxay ahayd waqtiga inaa sidaa la sameeyay ahayd si labadii beelood ee meesha deganaayay Ciise Canfartu ay u wada qaybsan karaan, maxay ahayd, dowladdii ay ugu wada heshiin karaan bay ahayd. Beelihii kale maxay ahayd ay wadaniga noqdayna, laba beel baa meesha degtay, Ciise Canfar baa dega. Beelihii kale wadaniga noqday sida Gadabuursiga wadaniga noqday, maxay ahayd, wadanka soo degay, maxay sida Isaaqa, Gadabuursiga, waxoogaa Caraba, waxoogaa Suudaana iyo Dhulmaante iyo maxay ahayd kuraas laga siiyey. Dhulmaanta laba kursi bay kuleeyihiin oo Daaroodku ay laga siiyey Jabuuti oo baarlamanka kuleeyihiin, golaha shacabka. Isaaq waxay kuleeyihiin sidaas leeg, Gadabuursigu sidaas leeg, labadaa kursi bay kuleeyihiin. Waxa u dheer Gadabuursiga Isaaq oo la siiyaa wasiir, kursi wasiira la siiyaa, iyo Carabtii Suudaanta marka la isku daro. Marka waxa weeyaan waxyaabaha inkaas tan haddaba iminka sharciga aad ka arkaysa Xasan Sheekh inaad u fiirsatay mooyaane, 100 sharci wuxuu sheegay, 11 sharci baan meesha mariyey buu ayaantii dhaweeda su'aalaha la weydiinayay. Waar sharciga mari, waxaad doontid qor sharciga, haddaad waa qoraal, waa warqad, qor oo samee oo baarlaman mari, maxay faa'iidadiisu leedahay hadday sharciga lagu camal falayn maha?
Way marka ma waxaa leedahay sharcigan Jabuutiya laga soo koobiyey, sharci shaqaynayo maa?
Jabuuti laga soo koobi, Jabuuti waa laga soo koobiyey. Jabuuti waxaan leenahay waxa sharci adduunka jiro o dhan waad helaysaa. Jabuuti waxaan saxeexnay xeerarka adduunka o dhan, waan wada saxeexnay, ka Qaramada Midoobay, ka dadka lasoo noolaysiiyo, haddaad doondoontid wax kasta waan saxeexnay. Haddaa iminka la yidhaahdo sharci baa laga samaynayaa adduunka jadiid oo dadku inayna dhiman bahadee toolay noolaadaan, Ismaaciil Utaga oo soo saxeexaya, waan saxeexnaa wax kasta, ma garan? Laakiinse sharcigiina waan samaynaa. Jabuuti way jirtaa, laguma dhaqmo, lamana hirgeliyana. Waa tii oo kale unbaa iminkan haysatay innagana Soomaaliya, laguma dhaqmayo, lama hirgelinayo. Waa town baan haysatay innagana, waa oo laguma dhaqmi doono, lamana hirgelinayo sharciyadaas. Waad ogtiin inta maxay ahayd waxaa loo sameeyey, meel bay iska yaalaan. Taa waxaa kaaga daliilaan kuu sheegayaaba, ma ogeyd inaa la yidhi waxaa la qabtay markii ugu horreysay sharcigaa la dhaqaajay, waxaan gacanta ku qabanay oon xidhnay baa la yidhi 270 account oo telefooniya ka kooban, accounto bangi oo ay marayeen lacago madow, soo maaha? Haddaba 270-kii la xidhay, accountadii wixii la xidhay, waxa weeyaan accountadan hawada kamay furnayn, telefoonada lambaradan telefoonadu hawada kamay furnayn, waxay ka furnaayeen shirkado iyo waxay ka furnaayeen bangiyaal. Maxaa maxkamadda loo soo taagi waayey kuwaas oo lagu odhan waayey arrimaha joojiya, wixii way iska socotaa, Al-Shabaab lacagta xaggee ku ururisaa, lacagta madow halkay martaa? Waxaa oo dhan lama keenin. Talabaad waxaa kaaga muhiimsan waxaa oo dhan oo Xasan uu sheegaya lacag madow baan la dagaalamaynaa, lama dagaalami karaysid lacagta madow. Waxaan lagula dagaalami karaynin horta sharciga ka horreeya waa inaad waxaysid. Soomaaliya register commercial waxa la yidhaha ma jiro. Register commercial waxa weeyaan registerka lagu sameeyo, la geliyo shirkadaha waddanka ka jiro. Waddanka shirkadaha ka jira waa inay dowladdu register geliso oo la ogaado lacagtu halkay ka timid shirkadan lagu asaasay iyo qof kale. Waxyaabaha ugu khatarsan ee lagula dagaalamay Farmaajo taabay ahayd oo Ismaaciil kula dagaalamay, sababtoo ah shirkadahan haddaan la register geliyo ninkii lahaa gacantiisa ka baxaya. Nimanka Beko kale, shirkadda Beko kale waan garanaynaa ninka maalgeliya Ismaaciil Umar inuu yahay, waa la iska garanaya. Hadduu ninka maanta ku qoran inuu dhulmaa, inuu Duduble yahay, inuu Habargidir yahay, ma kala saarayo. Ku qoran shirkadaasi haddii lagu qoro oo la yidhaahdo registerkii baa la samaynaya waddanka oo lagu qoro shirkadda isagaa la yidhaha, Ismaaciil meesha uu ka baxay. Haddii kale waa in magaciisi ku darsadaa de, ma arkaysaa? Ilaa nimanka shirkadda haddaan ka furano waddanadan aan joognay Yurubtaan ka furno shirkad, waxaa lagu odhanayaa soo qor dadka islaale shirkadda maalgashada, sheerka islale baa lagu odhanayaa, wixii oo dhan baa lagaa doonaya. Sidaa bay noqonaysaa. Waxaan loola dagaalamayo ee loo diidayo nidaam iyo sharci inuu ka jiro Soomaaliya waa sidaa, waxbaa lagu qarinaya si waxaa loola dagaalamaya laga bilaabay.
Madaxweynaha Soomaaliya marka Sharciga uu baasgareeyey hadda, macnihii baarlamanka uu baasgareeyey, uu seexay, wax kama jiraan waay miya? Ma shaqaynayo?
Waxba kama jiraan. Jabuuti waad aragtay wuxuu doono Ismaaciil Cumar ka sameeya, ciyaalkiis waxay doonaan bay ka sameeyaan. 100 sharcina uu jiraa, ku lacagta madow lala dagaalamo, ku shirkadaha madow lala dagaalamo, waxaa dhanba way jiraan, ma aragtay?
Waay, Dalka Jabuuti Maraykan baa yimid oo ma arkaysa China jooga. Jabuuti ciidamo in loo tababaro oo dheeri ah ayaa jirtay dalabkaasi, ma arkaysa in Maraykanka uu yidhi hadda ka hor, laakiin waxaa nagu maqaal ah madaxweynaha Jabuuti inuu diiday. Sababta Jabuuti ciidamo dheeri ah maadaama Eritrea dhul ka haysato uu u diiday maxay tahay?
Waxa weeyaan Maraykanku wuxuu usoo bandhigay Jabuuti oo ugu horeysu markuu yimid uu soo bandhigay ciidanka badda ee marineska ayaa nin dhisayaa buu ka yidhi, ciidan quwadland ka dhigi oo maraakiib dagaal yeesho waaweyn yeesha oo ilaalin kara Baabalmandabka ilaalin kara baan nii samayn buu yidhi. Ismaaciil Cumar uu diiday. 10 sano anaa tababarkiina nii samayn, qalabkiina nii siin buu yidhi.
Sababtuu u diiday maxay tahay?
Wuxuu u diiday waxa weeyaan wuxuu diidan yahay Ismaaciil Cumar dadka reer Jabuuti uu la dagaalamaya. Horta wax reerka Ciise la yidhahdo lacag haysta uu kala dagaalamaya, Canfar la yidhahdo, labada reer lacagta uu kala dagaalamaa, tujaartoodii uu la wada dagaalamay, uu baabiyey wixii lacag lahaa iyo business lahaa uu wada baabiyey. Wuxuu kala dagaalamaa qof dad wax ku xidhan adduunka dowlado kale oo labadaa reer kasoo jeeda uu la dagaalamaa oo uu diidan yahay. Marka haddii ciidankan la tababaro oo iskoolada Maraykanka ay tegaan oo ay ku xidhmaan Maraykanka, ile Maraykanka tababar ay ku xidhnaanayaan, wuxuu isleeyahay gacantaaday ka hoos baxayaan.
Macnihii dad yacni dad isku xidhan oo isgaranayo oo isgaran og oo systemkaasi walaalkood hadduu ka hor yimaadana dilaayo oo maafi ahaan u diyaarsan ayaa macnihii dalka haysta miyaa Jabuuti?
Ciidanku hadduu
Macnuhu ma saasa?
Exactly, waa sidaa macnuhu, waa system isku xidhan, waa rag isku xidhan, is og, waa koox isku xidhan oo nidaam mafia ah waxa gacanta ku haysta Jabuuti. Marka cidda kale ee meeshan meel kale kasoo baxaysay diidan yihiin, ileen Maraykanku ma noqonayso ciidanku tababaraya wuxuu odhanayaa waa inay shuruudaha buuxiyaan. Qofkii la tababaraya hadduu shuruudihii buuxinaynin ma qaadayo Maraykanku hadduu ogolaado Ismaaciil Cumar. Waxa weeyaan inay hebel weeyaan oo kale anuu aaminsan yahay kani waa kay lagama odhanayo. Qofka marka iskoolada loo dirayo caalamiga ee la tababar loo sameynayo shuruudaha buuxiyaa laleeyahay. Waxay dowladdu iyada u dirsanaysa ka bixinaysa waa gooni, ee kharash ku bixinayso ee tababar usoo samaysanaysa waa gooni, laakiin markay adduunku ku caawinayaan dadkaan kaa qaadayna shuruudaha caynkaas inay buuxiyaan baa lagu odhanaya. Marka Ismaaciilna hadduu dadkii uu buuxiyaan shuruudihii, iskoolay galayaan, waxay la kulmayaan rag khuburo ay la kulmayaan, Maraykanka la sheekaysanayaan, wax kastaa lagala sheekaysanaya, amnigii baa lagala sheekaysan, wax badan baa lagala sheekaysan. Maxaa soo baxaya meeshii? Way u warramayaan raggaasi ganacsigii badda maraya, hubkii, wax kastay uga warramayaan, waxaa dhan baa lala heshiin raggaasi. Hadhow qalabkan qalab noogu rakibaa la odhan ba dhulkaas. Maraykanka markay la heshiiyaan qaar baa lagala dhex heshiin dadka la tababaraya, la odhan war lacag hoosaan baan siinayna, qalab dhulkaa noogu rakiba. Waa taa wuxuu diidan yahay. Marka muxuu sameeyey? Ruushkuu geeyey uu kusoo tababaray ciidankii, inuu yidhi Maraykan oo iska bax, Ruushkan geysanaya. Maraykankii isagaa Ruushka geeyo lacagta bixiye lagu tababarayay. Ruushkuna qalabkiisii ma tusinay, tababar wuxuu sameeyey un theory un buu sameeyey, qalab ma tusin, qalabkayga nima tusaya buu yidhi. Shiinahana wuxuu kasoo iibsaday laba markab oo gaboobay oo daalay buu kasoo iibsaday. Waa taa waan samaystay buu yidhi Maraykankii ka yidhi ciidankii badda iyo ammaan siiya buu yidhi. Marka waa sidaa wuxuu diidan yahay, wuxuu diidan yahay inaad dadka lala sheekaysto, la dhex galo oo la ogaado uu diidan yahay.
Jabuuti, caasimadda Jabuuti marka laga reebo, shan gobol bay ka kooban tahay. Haddaanan khaldanayn waa Muluxle iyo Ubaq, ma arkayse Dikhil iyo Cali Sabiix, mid kalea ii raacin doontaa. Marka haddaan ku weydiiyo, ma arkayse dalkaasi sidaasi u yar, macnihi sideebaa gacantiisa uga bixi kardha haddii ciidanka la xoojiyo?
Carta.
Cabsidaasi maxay tahay?
Cabsida waxay tahay Ismaaciil horta wuxuu ku xisaabtamaa qabiilna uu ku xisaabtamaa, taana ku talagal. Waa maxay yahay, waa nin xasad u dhashay, dalad ahaan xasad buu u dhashay, qabyaaladiistana weeyaan ninkaas. Waxaad ku garanaysaa ciidanka badda wuxuu dhiibay waa nin adeerkiya oo shalay waddanka yimiday. Ciidanka maxay ahayday ilaalada madaxtooyada waa in adeerkii oo baadiyo shalay yimiday. Ciidanka dhan ee Jabuuti waxa haysta waa mid in adeerkii oo gaboobay oo 90 jira waxaa jooga oo in adeerkii u dhiibay. Ciidanka maxay ahayday ii sheeg booliska waa in adeerkii. Kan maxay ahayday ii sheeg ciidanka ilaalada xeebaha waa in adeerkii oo shalay yimiday Jabuuti. Gebi waa sidaa wuxuu wada dhiibay, waa qabyaaladiiste. Korontada waa in adeerkii. Waxoo dhanba wuxuu wada dhigay reerkiisii, wada jufadiisii hoosuu wada dhigay. Maaha in adeerkuma sheegaya nacam ciisanimo ma waa jufo hoosuu keenay oo badankooguna ay shalay wada yimaadeen waddanka weyaan wuxuu geliyey. Marka ninku waa qabyaaladiistana uu yahay, xasadna uu yahay. Xasadka aan kuu sheegayo dadka reer Jabuuti inay noolaadaan u diiday. Maanta waad aragtay Jabuuti waxaa jooga rag badan oo dhagaxaa jooga. Dhagaxdaasi nacam dhagaxaan kaaga jeeda ajanabiga day kasoo jeeda oo Ivory Coast iyo dhulkaa kasoo jeeda. Dadkaasi lacaga ayna lahayn bay cunaan oo waddanka lagu daldalaa. Dadkii reer Jabuutina uu kala dagaalamaya. Innaga iska daa Soomaaliya arkaysaa siduu qaska uga dhex wado u baabiinayo Soomaaliya. Haddaad u fiirsatid dhibaatada 30-kaa sano dagaalka iyagoo dadka Soomaalida isku hayeen, ka isagu ku haya ka darnaa.
Way juqraafiga haddaan u noqono Jabuuti, Xareedow, Soomaalida iyo Canfarta ayaa wada degan. Yaa ku badan dhul ahaanna, yaa dhul ballaaran haysta, Canfar iyo Soomaali?
Dhulka Canfartaa u badan, dhulka ay degaan Canfartu Jabuuti, dhulka u badan Canfartaa degta. Dad ahaan baa laga badan yahay haddaba, dad ahaan bay Soomaali ka badan tahay oo Soomaali kale iska daa, Ciise keligii baa ka badan dad ahaan.
Waaya, Canfarta meeqa gobol bay degtaa? Canfarta meeqa gobol bay degtaa? Soomaalida meeqa gobol bay degtaa?
Canfartu waxay khaas u degtaa, maxay ahayday, laba gobol bay khaas u degtaa oo Tajoora iyo Ubukho iyagu ay leeyihiin oo khaas u degaan. Gobolka Dikhil waa laisla degaal, inkastoy, maxay ahayday, dhul ahaan iyagu ay degaan inta ugu badan gobolka Dikhilna. Maxay ahayday, Soomaali waxay degtaa waxa weeyaan waa, maxay ahayday, Cali Sabiix iyo Carta, oo dhul ahaan weyneyn dee, oo Cali Sabiix unbaa weyn, Carta ma sii weyno. Iyo caasimadda waa intaa, ma garan.
Waay, Saadiq John ninka la leeyahay, ma arkayse lacag badan baa ayaan dhaweyd loo soo dhiibay oo Geela uu usoo dhiibay, waana la amaahiyey baa la yidhi. Lacagtaasi tiradeed intay la eg tahay dollar ahaan imisay noqon? Ma arkayse macnihii amaah miya mise hawl kalaa loogu dhiibay oo lacagtaas xaggee laga keenay?
Wallahi 3 malyuun lacagtu waa 500 oo malyuun oo Jabuuti, waa wax 3 malyuun oo dollar noqonaya ku dhowaad. 3 malyuun oo dollar bay noqonaysaa lacagtaasi. Waxaa laga saaray, sida naloo sheegay, dadka waxaa laga dhaadhicinayaa bangiga horumarinta laga saaray. Bangiga horumarinta lagama saarina, bangiga dhexaa laga saaray. Waxaa lagu qabanaya maalgelin buu ku samaysanayaa, waa la amaahiyaa laleeyahay. Marka qofka wadanigaa lacag la amaahiyaa, nidaam baa jira. Bangi dhexo oo dadka lacag amaahiya ma jiro. Bangiyada ganacsigaa dadka amaahiya lacagaha. Bangi dhexe ma amaahiyo lacag dadka. Markaas waa lacag shaqo kale oo lagu qabanayo dee, wayna soo bixi doontaa.
Marka lacagtaasi waa cashuurtii reer Jabuuti miya?
Waa cashuurtii reer Jabuuti ah.
Xaggee marka lacagtaasi loo wadaa? Maxaa la rabaa in lagu qabto?
Kolleyba wax sharciga laguma qabanayo. Mar haddaad aragto been laga sheegaya lacagtii meeshay ka timid, kolleyba wax khayr laguma waday, dhibaatoon baa lagu wadaa, wax dhibaatoon baa lagu geysan doonaa. Laakiin waktigu wuu keeni doonaa, waana dabageli doonaa, waana soo saari doonaa, waan heli doonaa insha Allah.
Qof walba balwad buu leeyahay. Qof baa akhrin balwaddiisu ay tahay, qof music, qof qur-aanka, qof ma arkayse waxbarashada, qof gabdhaha inuu la hasaawo ama macnihii gabadhu inay wiil la. Ismaaciil Cumar Geelle balwadda uu leeyahay, madaxweynaha dalka Jabuuti, maxaa nooga sheegi kardhaa?
Maxaan cunaa yaa ugu horeysa kow. Balwadda ugu weyn uu leeyahay Ismaaciil Cumar waxa weeyaan, waa la iska garanaya. Weligii wuxuu ku lahaan jiray Jabuuti makhbaarad buu ku lahaanaya xaafadda afraad. Makhbaarad markaan idhahdo waa meel lagu kareeyo naagaha dhilooyinka, khamriga lagu iibiyo, waxaabuu ku lahaan jiray. Marka isaguna darmuus yar buu iskaga sidanayay sharaabka kulul, maaragtay.
Way.
Marka
Ismaaciil Cumar Geelle isagu macnihii qamri ma cabbaa?
U cabaa, ha. Cognac baalka la idhaha buu isticmaala, kafeega ku darsadaa. Waa kii dhowr jeer.
Cognac waa maxay?
Cognac waa khamri sida kaadida u eg, kaadida biniaadanka u eg tahay, kaadida dameerka u eg tahay, waa cognac baa la idhahdaayo. Subaxii baa lagu darsadaa kafeega. Inamadu waa kuwii live soo galay, inamadii ka shaqaynayay madaxtooyada ee kafeega u dhigayay ugu darayay baa live soo gala oo Canada jooga oo ka sheekeynaya maalmo dhan oo ka hadli jiray oo yidhi annagaa u shidi, annagaa ugu dari jirnay, annagaa ugu
Macnihii cognac waa wax lagu darsado kafeega miya?
Meme, waa khamri, waa khamri, waa nooc muunad khamri. Wuxuu la dhigmaa sida baalka vodkaaga la yidhahdo oo kale u dhigmaa. Waa muunad khamriga weeyaan cognac.
Waay, Geelle isagu Jabuuti kuma dhalan, wuu yimaaday kadibna madaxweynuhu ka noqday, laakiin ka hor waa uu ka shaqaynayey isagu. Macnihii qaabkee len Soomaaliya haddaa la degan tahay qamriga caadi ma ahan oo waa la macnihi qofka qamriga caba waa lala yaabaa. Marka qaabkee buu macnihii u maarayn jiray?
Xaafadda afraad markuu deganaa wuxuu isticmaali jiray, horta cajiib baa tiim sidaad kusoo hesheen ba cajiib aadanow. Wuxuu xaafadda afraad isticmaali jiray darmuus yar buu sidanayo, darmuusta yar buu saa shaha iskaga shuban jiray, uu iska sidanayo, sidaabaa lagu ummadda lagaga qarinayo, lagaga nidaamin, ku nidaamsanay jiray, ma garan.
Yacni madaxweyne Geelle falaas ama darmuus oo shaaha kan lagu shubto ah qamri intuu ku shubto macnihii wadan jira miya?
Ha, saabay u qaadan jiray.
Sababta darmuuska uu ugu shubanayo maxay tahay qamriga?
Ummadda laga dhaadhicinayaa dee, ummaddana waxbaa la tusaya, waxna waa la qarinaya. Ilaahay lama aaminsano maaha meeshan, ilain ciddaad wax ka dembigaaga ka ilaashanaysid ummadda un maahayna, waa inaad xagga ilaahayna, ila Ilaah baa ku arkaya, ku xisaabinaya. Biniaadankani way ku hadal hayn bay kugu haynayaan. Haddaad maanta halkaa dariiqa martidood isqaawisid, biniaadanku way ku hadal haynayaan un, iyagu ku xakumi maayaan.
Waay.
Ninka ku xakumaya waa Allah. Dee Allah haddaad ka cabsoonayn, ummadda un baa laga qarinaya oo ummadda un baa wax laga dhaadhicinaya, la waalaya. Marka waa munaafaqada lagu sheego, waa taa. Munaafaqadu waxa weeyaan waa qof aan Ilaahay ka cabsoonayn oo ummaddan doonaya inuu wareeriyo, been u sheego.
Madaxweynaha Soomaaliya ee isagaa dalbaday inuu caleemasaarka boqorka Ingiriiska uu ka qayb galo, laakiin madaxweynaha Jabuuti miyaa la casuumay mise isagana isagaa codsaday?
Me u codsado. Waxaa la soo hadlay madaxweynaha, waxaa la soo hadlay ra'iisul wasaaraha Ingiriiska la soo hadlay oo arrinta Suudaan buu waa kuwii IGADka doonaya inay galaan. Markii IGADku ay gelayeen buu la soo hadlay. Markaaba ka codsaday, uu yidhi inaan imaadaan doonayaa, igu dara casuumadda, inaan ila kulmana waan doonayaa buu yidhi. Wax saasuu dalbaday.
Markaabuu codsaday.
Waay, hadda meeshii waa uu tegey Xasan Sheekhna waa loo diiday. Muxuu ka qabanayaa meesha madaxweyne Geelle?
Meela wuxuu ka qabanaya waxa weeyaan uu dhex wareegayaayo. Markii mar dhexdiyaa jirtuu haystay Ingiriisku, Ingiriiska ay haysta uu odhan jiro, Ingiriiska doonay kursiga inay iga tuuraan uu odhan jiray baa ayaa jirtay. Marka waxaan u malaynayaa uu galgalanayaayo meelaha baryotankiisii buu wada kollayo idaayo aan sii fadhiyo oo maxayo wixii buu wadwadaa, ma garan.
Waay, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud Puntland ayuu goradda geliyey jimcihii masaajidka, waxaa weeye kitaabadiisuu la soo baxay. Maxaa kaaga baxaya hadalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud?
Horta waxaa isweydiin oo fahmi waayey waxa weeyaan oo iga yaabiyey Soomaaliya imika Xasan Sheekh oo aan ka leeyahay arrintaasi ma fiicnay ka daa. Jimcihii inaa masjidka laga weeraro dad jimcaha salaada marka laga baxo waa dabeecad ma garanaya anu de wax ujeedada ku dhex jirta ma fahmayo. Ilan madaxweynuhu wuxuu haystaa idaacadu haystaa, meeshuu doonuu ka weerari karaa. Salaada jimcaha lala sugayo ee jimcaha lagu weerarayo dhowr jeer baan arkay arrintaasi. Marka horta taa waan fahmi waayey ujeedadeeda. Xasan Sheekh inuuna fahamsiiyana waan jeclayn, ama dadka u dhow dhow inayna fahamsiiyaanna waan jeclayn, bal arrintaasi waxa ku dhex jiraan garan weynay. Waa run oo arrintaas haddeed waxaad arkaysaa inay dagaal ka dhex qarxay Xasan Sheekh iyo Puntland. Soomaaliyana waxa weeyaan sida la doonayo iyo siday ku saxsan tahay labay kala tahay. Sida la doonayo rag dad ay doonayaan iyo sida ay u saxsan tahay ina ummaddu ay ku wada noolaan lahaayeen laba shay oo isle maaha. Sida ummaddu waxa kol kasta waxaa muhiima inaan la eego sida ummaddu u wada noolaan lahayd, waxna loo wada qaybsan lahaa, dowladnimadiina ku jiri lahayd. Laakiinse maanta maaha taa waxa meesha taalla ee waxa la wadaa waxa weeyaan sidaan anagu doonayna yeela. Dee maaha, ummaddu ma noqon karayso kol kasta, kol kastaba meel bay ka qarxi bahashu.
Waay.
Hadday maanta Puntland ka qarxday, beri waxay ka qarxi kartaa maxay ahayd ay Baydhabo bay ka qarxi kartaa, Mayland bay ka qarxi kartaa, waxay ka qarxi kartaa Kismaayo ka qarxi, kol kastaba meel bay ka qarxaysaa, ma joogsanayso wixii. Laakiin haddii meel la wada fadhiisto la yidhahdo war ummaddu say doonaysaa la yidhahdo, waa la gaari karaa. Maxaa yeelay maamul wanaagsan iyo dowlad wanaagsanna waa la gaari karaa. Laakiinse lama doonayo taa oo nidaamkan maanta Soomaaliya gacanta ku haya waxba inaan been la isku sheegin. Ismaaciil Cumar baa mulkilaha Soomaaliya, siduu isagu doono maalintuu ninkaasi Soomaaliya ka dhex baxo Ismaaciil Cumar, Soomaaliya way toosay. Laakiin intaa uu isagu ku dhex jiro ama Soomaaliya way kala tegiyo, ninba calankiisa unbuu qaadanaya, ama way isku imanayaan oo way toosayaan. Laakiin intuu isagu ku dhex jiro dad isaga aaminsanna nidaamkiisan iyo qurunkiisan aaminsan oo haystana oo Soomaaliya ka maamulaya oo haystana, waxba ma toosayaan Soomaaliya.
Dagaalka hadda madaxweynaha Soomaaliya ee uu la gelayo Puntland ma kula tahay inuu ku guulaysanayo mise waa uu ku guuldarraysan doonaa ra'yigaaga?
Waa khasaare iyo guuldarro unbay ku tahay. Waxay ugu tahay shalay waxay haydeen Mayland baa wuxuu dagaal kula jiray oo ay xiinkii ka taagnaad ogeed uu dhammaanin. Iminkadan ma dhammaan, uu socdaa saan u arkayay wararka ku arkayay. Isdiidmo hoosaaneed baa jirta. Waxaan maqlayay inaad hub la geeyo habeen hore, habeen dhaweed aad ka hadlaysay. Marka macquulu ma isaga inay madaxweynaha is haystaan dad maxaa yeelay gobolladii waddanku ka koobnaa inay maamuladoodii is haystaan, isaga faa'iido ugu jirta ma jirto, khasaaro unbay noqonaysaa. Waxayna sii baabi'inaysaa rajadii ay ka qabeen adduunku bay sii baabi'inaysaa.
Waay, madaxweynaha Soomaaliya waxa uu ka hadlay sidoo kale jimcihii musuq maasuqa waa xaaraan buu yidhi, waana la dagaalamaynaa. Maxaa kaaga baxaya?
Musuq maasuqa waa xaaraan, waa runtiisa, oo dhaqan ahaan iyo kitaabiyanba waa xaaraan. Laakiinse la dagaalanka waxaa ka horreeya sharci lagula dagaalamayo in la sameeya. Sharcigii waa la sameeyey, waa laguma camal falaya. Kaa waxaa ka horreeya war lacagtu halkay soo martaa. Haddaad tidhahdi biyaha soo socda durdurka waan hor joogsano waan iska xidhi, ma noqonayso. Meeshay kuu soo maraya waa inaad iska moostid ood ciid ku shubtid ama nidaam samaysid.
Waay.
Marka waxaa ka horreeya halkay soo martaa musuq maasuq, waxay soo martaa ugu horeeyaay waa shirkadihii bugta ka samaysan Soomaaliya.
Waay.
Shirkadaha bugta sharci waa in loo sameeya.
Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud Xareedow, ma arkayse wuxuu tusaale u soo qaatay wiil baa $700 ama $500 ku shaqeeya, deetana daar buu dhistay baa lagu leeyahay, waa la ammaanayaa buu yidhi. Marka intee ka keenay? Waa tuug buu yidhi. Shacabka iyaguna waxay leeyihiin adiga nafsadaada macnihii macallin iskuul baad ahayd, $300 wax la mid ah ku shaqaysanaysay, maantana daaraad leeda, xaggee ka keentay bay leeyihiin shacabka iyaguna. Marka madaxweynihii isagaa istilmaamayay leeyihiin. Taasi ma ku muuqataa hadalka dadweynaha?
Horta waa nagii ogeynay ka hadalnay arrin muxuu ahaa Soomaaliya madaxweynaha, waa nagii ka hadalnay arrintii uu Ismaaciil ka duubay, cajiladii uu ka duubay. Kolay soo baxdana way soo bixi. Wax Ismaaciil uu duubay ma qarsoomaan, intaa uu u baahan yahin buu unbuu Xasan badbaadayaayo qarsoon yihiin cajaladaha laga duubay. Waa nagii u sheegnay Xasan ee nidhi adoo islaantaada la hadlaya oo lacagtii 5-tii malyan maad u dhiibtay ayaa lagaa duubay. Marka ma qarso Xasan, waxba kama jiraan, iska hadla Xasan weligiiba inta ay Ani nin journalist oo waxay iga yidhi, nin journalist oo aan baalkii Belgium u dhashay baan yaa iga yidhi maalmihii sharciga la sameeyey buu yidhi, Xasan oo sharciga waa la sameeyey, miyaa lagu camal fali doonaa buu yidhi. Maya, markaan ka yidhi maxaa loogu camal falayno, war anaa kaa og meeshuu yidhi, oo dhowr jeer baan tegey meeshoo waraysiyaanan la kulmay rag badan oo aan arrimo kalena u tegey buu yidhi. Marka waxba wuxuu yidhi waxba kama soconayaan. Marka way iska caddahayba inuu isagii madaxweynaha waxa ugu horreeya isagu waa inuu tusaa horta dadka maxaa heday inuu isagu la dagaalamayo, uu isagu diidan yahay musuq maasuqa. Hadal looma baahno, ficil baa loo baahan yahay meesha.
Ismaaciil Cumar Geelle gabadha uu dhalay ee sharafta leh oo nin qaba maxaa loo siiyey Saadiq John?
Arrintaasi horta waa kii sheekhiina ka hadlay Cabdiraxmaan Bashiir. Waa arrin cajiiba, isagaa nooga og oo si fiican nooga og sheekho oo faamiga u dhow oo nooga dhowaa familiga. Marka arrintaasi waa cajiib inaan gabadh laba nin lagu qabo. Maxay warwaayadii maxay ahayd Jabuuti lagu matelay waagii la odhanayay oo imisaa ku qaba afar bay qabaa la afka u dhacayay, warwaayadii unbaa dhab lagaga dhabeeyey saan u malaynaya maaragtay. Marka laakiin Saadiq John Ismaaciil mar buu ku xidhnaa, weligii bay wada shaqaysan jireen ilaa waa horeba uu iskaga xidhnaa, dadku ma garanaynin. Arrin isagu ku xidhnaa wada shaqaysanayeen, uu shaqayn jirayba, uu shaqayn jiray Ismaaciil mar buu shaqaynayay. Wixii la doono halkaas si uu uga keeno Soomaaliya marka uu waxyaabaha weliba argagixisada markii lala dagaalamayay, waa kuwii dadku ay odhan jireen Saadiq John baa maxay Al-Shabaab u shaqeeyo meelaha qarxiya. Al-Shabaab uma shaqayn jirin Saadiq John, Al-Shabaabna shaqo kuma leen, Ismaaciil mar buu shaqayn jiray.
Laasacaanood dagaalka intuusan bilaaban ka hor baad ka hadashay, annagana aan ka hadalnay dagaal inuu dhici doono, bafarson ay tahay. Dagaalkii waa uu dhacay. Laasacaanood maxay ku dambaysaa, maxayna ku dambayn doontaa?
Arrinta Laascaanood horta ma joogsanayso oo annagii sheegnay ma joogsan doonto nidhi, dad badan baa lahaa way joogsanaysaa, waa la lama joojinayo, ma joogsanayso. Waxayna u joogsanaynin intaa uu joogo, sidaan nidhi intaa uu Muuse Biixi meeshan joogo ma joogsanayso, sababtoo ah dagaalka Laascaanood waa waxa weeyaan Muuse Biixi isagu amarka male 100%. Hadduu Muuse Biixi amarka leeyahay isagu 100% uu leeyahay amarka Somaliland, uu ma gacanta ku hayo Somaliland ama talada isagu leeyahay, way joogsan lahayd. Nin baa maamula, ninkaana waxaa ugu danta ugu jirtaa inay Somaliland Soomaaliya sidaa u waalnaato unay dawaqsanaato. Aniga ku celceliya idhahdaa war Soomaaliya Ismaaciil Cumar ka dheeraada, maalintaad Ismaaciil Cumar ka dheeraatiin ama waad isfahmaysiin oo meel baad isku imanaysiin ama waad kala tegaysiin oo nin kastaba calankiisu taagan oo ninba dowladdiisu samaysan, labadaa mid unbaad noqon. Naanaabkan waad ka baxaysiisaa. Magaceedii Allah u naxariistee gabadhii heeshiisii la odhanayay Saado Cali, haddaad u fiirsatay heesaheyga badanka, haddaad u wada fiirsato ku noqotid, waxay toos uga hadlaysay Ismaaciil Cumar bay ahayd waxay ka hadlaysay. Haddaad heesaheyga ku wada noqotid ninkaabay ka hadlaysay badanka oo ay tilmaamaysay, dadku uma fiirsanayn laakiin ninkaabay ka hadlaysay. Marka waxa weeyaan dadku waxay moodayeen markay lahayd duqa ay sheegaysay maxay dadka dhibayay sheegaysay, waxaa la moodayey Dahabshiil baa waxaa la moodi jiray baalkii ii sheeg Salaam Bank bay dadku moodayeen ninka Axmed Nuur Jimcaale mahayn, Axmed Nuur Jimcaale, Ismaaciil Cumar baa waxay sheegaysay.
Waay. Irir Samaale inta aynan gaarin, Isaaq qabiilka la yidhaahdo Bini Haashim baan ka soo jeednaa bay dheheen. Adiguna waxaa tahay nin Dir ah oo Ciise ah. Isaaq Bini Haashim miyuu ka soo jeedaa asalkiisa?
Ma jiro wax Bani Hashim la yidhaha, waa maarkad la sameeyey sida maxay hayday maaragtay iPhone-ku iPhone A iyo iPhone D iyo iPhone 3 iyo 14 iyo waxbaa jira. Ma sidaa kale waa maarkad caynkaasoo la sameeyo, wax jira maahayna. Waagii uu Siyaad Barre Hargeysa uu ku soo duulay ee uu leynayey dadka ayaa maxay la abuuray ilmo maxay hayday Ben Hashim iyo ilmo Ben Axmed iyaan abuurnay oo si aan Isaaqa loo garab joogsado, uu reerka Ciise u garab joogsado, waagii oo dee garab loo siiyo dadka lagu soo duul garab loo siiyo ayaa la abuuray Ben maxay Ben Axmed iyaa la abuuray. Markaabeed waxaa la abuuray maarkad la abuuray sidaas iminka Irir Samaalaha loo abuuro oo kale darkiisa riwaayadan dadka lagu daaliyo oo kale unba waqtigaa loo abuuray. Waan difaac, waan garab joogsanayd waagaa markii dad la laayay, dadku Siyaad Barre laayay oo waxay ahayd waan taageernay, tii bay ahayd arrintaabaa lagu saa baa lagu abuuray. Sababtoo ah haddii Dir la yidhaahdo may noqoteen oo Dir Gadabuursiyoon isku dhownahay baa xagga kale ka soo jeestay oo raacay Siyaad Barre raacay. Marka waa inaa maarkad kale oo soconaysa la sameeyo oo la yidhaahdo annagu gooni baan isku xignaa daysaaqi maadeer baa annagu ilmo waan wada dhalanay si aanu nidhaahno dadka Soomaalida kale uga gadno iyaan Ben Axmed iyo waxaan abuurnay, ma garan.
Waay, Irir Samaale ayaa beryahan la wadwaday. Isaaquma Irir Samaalaha?
Irir Samaale, Isaaq waa Irir Samaale, Daaroodku waa Irir Samaale. Maxay ahayd ii sheeg Irir Samaale weeyaan Daaroodku. Maxay ahayd ii sheeg waxa weeyaan Hawiye waa Irir Samaale, Daarood oo dhan waa Irir Samaale. Waa waxa way wada dhasheen maqlin taftirsiinta way wada yihiin. Isaaq waa Irir Samaale, Ciise waa Dir oo maxaa Isaaq war Dir waa Irir Samaale, Daarood waa Irir Samaale.
Muxuu ahaa, Hawiye waa Irir Samaale. Irir Samaale wuxuu dhalay Irir, Irir waxa wuxuu dhalay Aji iyo Hawiyuu dhalay Irir, Irir Aji iyo Hawiyuu dhalay.
Laakiin macnihii sida hadda loo wado, ma arkaysa, baasha waa maqaayad kaar la xoqanayo waayo, masaasa mise macnihii dhalashaa la isugu helinaya hadda?
Hawiye Maya, waa khalad. Iminka sidan loo wado waa khalad, oo sababta waxay khalad ku tahay marka oo laleeyahay Isaaq iyo Hawiya Irir Samaale isku ah, oo ama Dir iyo Isaaq baa isku ah Irir Samaale, dee abtirsiinta waxa weeyaan wuxuu Ilaahay kaa daliilay ma bedeli karayo. Ma garan? Waa aniga kuu sheegay, waa markadan iPhoneki unbaa kolba wax lagugu daraa, ma arag maalin waxa lagugu kordhini uun.